Munaasabadan lagu soo bandhigay girgiraha Jikakawa oo ay soo saarto shirkadda Ban Manufacturing oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada, mas-uuliyiinta shirkadda Ban Manufacturing iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay girgiraha Jikakawa agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda Ban Manufacturing, Maxamed Cismaan Aadan.
Ban Manufacturing waa shirkadda ugu horeeya cilmiga casriga ee soo saarinta ibiiska iyo girgiraha Jikokoa ugu iibis badan Africa. Imika ilaa 500,000 baan iibinay ilaa maanta. 5 sannadood ba laga horeeyay markaan bilownay. Marka saddex shay baan eegnay marka la bilaabayo. Ka ugu horeeya wuxuu yahay xagga caafimaadka, xagga qiimo yaraanta ee dhuxusha iyo xagga the environmentka marka la eego.
Waxaa intii munaasabadaasi ay socotay iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay, islamarkaana isticmaalay girgiraha Jikakawa. Master Peter, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Banman, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidooyinka kala duwan ee uu leeyahay girgiraha dabka madxiya caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, iyo guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada, waxaana ay tilmaameen.
Wuxuu tashiilayaa dabkii ama dhuxushii ayuu yaraynayaa. Sida la sheegay, haddii uu saddexdii gadbadood bishii mid ka dhigayo, dee waxaa baaqanaysa 60% dhirtii la isticmaalayay. Haddii la yareeyo shidistii dabku ay yaraato ama isticmaalkii dhuxushu ay yaraato, soo gubistii dhirtuna way yaraanaysaa. Taasu faa'iido ballaadhan bay inoo tahay dadkeenna ku nool waddanka.
Waxay la tahay arrintani waa arrin aan qarsoonayn oo dalka iyo dadkaba dan weyne ay ugu jirto. Sida aynu ka warqabno, dhirta gooynteeda iyo xaalufinteedu waxay ka mid tahay masiibooyinka waaweyn ee qaranka haysta. Waxaana muuqata inaynu maanta hellay fursad lagaga badbaadi karo masiibadaasi guuxeeda iyo dareenkeeda iyo xanuunkeedu uu inta badan taagnaa.